Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada Dora TV oo aad mar waliba aad ku barateen wararka ugu dambeeyey ee waddankani Britain, oo aan maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha shanaad ee sanadkani 2022-ka. Wararkan waxaa idiin soo gudbin doonaa anigoo ah Saalim Salaad Dhoore. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankani Britain ayaa xaaladda dhanka dhaqaalaha aad moodaa in bulshada waddankani Britain ee aad iyo aad ay ugu ildaran yihiin. Dhaqaalaha dhinac waliba ayaa waxaa la sheegayaa in uu aad iyo aad u kacay, waana markii ugu horreysay muddo 40 sano ah waddankan Britain maciishadu ay heerkaasi ay gaartay. Batroolka, gaaska iyo wax alaal waxa ay bulshada waddankan Britain isticmaalaan ayaa qiimahooda uu cirko isku sii shareeraya. Dadka qaarkood oo waraysiyay lala yeeshay ayaa waxa ay sheegay in raashinka ay cunaan ay aad u yareeyeen, islamarkaasina reeraha qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in ay kusoo koobeen raashinkooda in hal mar oo keliya ay si wanaagsan ay raashinka u cunaan. Taasina waxa u sabab ah biilashii oo cirka isku sii shareeraya, council taxkii, sidoo kale gaaska waddankan Britain la isticmaalo iyo batroolka gawaarida oo iyadana aad iyo aad u kordhay. Dhanka gaaska ayaad waxaad moodaa in qofkii 40 dhiibi jiray inuu haatan uu dhiibayo 54 baan, oo micnaheedu ay tahay ilaa iyo 14 baan inuu kor uu u kacay. Siday doontaba ahaatee, xaaladda waddankan ayaa waxa ay iskala mid yihiin qaybo badan oo ka mid ah qaaradan Yurub. Colaadda ka socota waddanka Ukraine ayaa waxa ay saameyn weyn ay ku yeelatay dhanka maciishada. Hay-adda waddankan Britain u qaabilsan subermarketyada waaweyn ayaa waxa ay sheegeen khudaarta qaarkood in ay yaro gabaabsi ay ka tahay waddankan Britain. Siday doontaba ahaatee, dowladda ayaa ilaa ay haatan wax sidaas aanan ka qaban karin, maadaama xaaladda dhaqaalaha waddankan ee aad iyo aad ay haatan u ba'an tahay. Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, ayaa dacwadii ka dhanka ahayd kuna saabsanayd COVID-19-ka sharciyadii ay markaasi ay jabiyeen ee ciidamada booliska ee waddankan Britain maalintii shalay ay soo afjareen. Arrintan ayaa runtii waxay ku soo afjarantay ilaa iyo 170 in ka badan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka iyo shaqaalaha u shaqeeya markaasi ay dowladda ay ganaxday. Boris Johnson ayaa hal ganaax ku soo aaday oo keliya, laakiinse dooda haatan taagan oo runtii laysku haysto waxa ay tahay, maadaama ilaa iyo dhowr mar uu baartiya ka qayb galay, sababta keentay in waddankan Britain siba ciidamada booliska ay arrintaani ay soo afjaraan si fudud iyadoo hal ganaax oo keliya kusoo gebagabeeyey. Laakiinse hay-ad dacwadaha wadda ayaa waxa ay sheegeen arrintan in ay dabagal ay ku sameynayaan, islamarkaasina la baarayo sababta keentay in ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska hal ganax oo keliya Boris Johnson loogu ekeysiiyo. Iyaga waxaa la filayay intaasoo baarto, maadaama uu ka qayb galay intaasoo ganaax in loo soo diro. Ra-iisul wasaaraha waddankan ayaa waxa uu baarlamaanka uu u sheegay howshu in ay socoto, oo micnaheeda ay tahay in arrintii dooda ahayd ee dhanka COVID-ka ee dowladda waddankan Britain siba xisbiga Conservative-ka halkaas lagu soo afjaray. Laakiin dacwadii ayaad waxaad moodaa ilaa iyo maanta saxaafadda waddankan Britain iyo hay-adaha sharciyadu in ay siyaabo kala duwan ay kala hadlayaan, islamarkaasina dooda ay dib u bilaaban doonto maalinta Isniinta ee fooda nagu soo haysa, 23-ka bisha Juun. Sidoo kale dowladda waddankan Britain ayaa waxay ku dhawaaqeen in shaqaalaha dowladda waddankan Britain u shaqeeya oo tiradoodu ay kor u dhaafayso 90,000 oo qofood, waa qeybaha kala duwan ama hay-adaha kala duwan ee waddankani, ugu yaraan 40% la yareyn doono. Dhibaatada dhanka dhaqaalaha darteed ayuu ra-iisul wasaaraha uu sheegay in shaqaalahaasi 40% la yareyn doono, halkii ay 100 shaqaale ay ka shaqayn jireen ay dowladda ay kusoo yareyn doonaan 60 oo keliya. Arrintaana oo runtii civil service-ka dhan saameyn doonta hay-adaha kala duwan ee waddankani ayaad waxaad dareemi kartaa in xaaladda waddankani dhinac doontaba ha ahaatee dhaqaaluhu ay aada u saameeyeen. Haddii aysan dowladda wax sidaas aysan ka qabanin, ay u badan tahay in dhaqaalaha waddankani uu xabadka uu dhulka dhigto.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Boris Johnson aabihiis ayaa waxaa maanta la guddoonsiiyey dhalashada waddanka Faransiiska. Odayga dhalay ayaa in badan waxa uu ku doodayay in aysan qaaradda Yurub aysan ka bixin dowladda waddankan Britain, laakiinse maadaama uu ahaa nin si arrimahaas aadka ugu dooda ayaa dowladda Faransiiska waxa ay guddoonsiiyeen dhalashada waddanka Faransiiska si uu si xur ah markaasi uu ugu wareego qeybaha kala duwan ee qaaradda Yurub. Arrinta kale oo runtii ka hadalka u baahan ayaa waxa ay tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain iyo arrimaha dibaddaba ayaa aad iyo aad waxa ay kaga welwelsan yihiin baasaboorada Britishka ah ee markaasi lagu tagayo qeybaha kala duwan ee qaaradda Yurub. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in wadamada qaarkood durbadiba ay bilaabeen dadka haysta baasaboorada Britishka, siiba noocii hore ee guduudka ah, calaamada qaaradda Yurubna ay ka muuqato, in aysan dowladda waddankan Britain aysan xaq u lahayn in qeybaha kala duwan ee qaaradda Yurub ay si fudud ay iskaga gooshaan. Arrintan ayaa waxay markaasi noqonaysaa saameyn kale oo ay dowladda waddankan Britain ay kala kulmayso dhibaatooyinka dhanka dhaqaalaha iyo arrimaha dibadda, oo haatan moodo in arrintani dhanka baasabooradu ay wadamada qaarkood ay bilaabeen. Dowladda ayaa waxay sheegtay arrimahani in ay bulshada waddankani ay si gaar u eegaan government.uk oo inta badan warbixinada dhanka safarada markaasi lagu soo gudbiyo. Arrimaha waddankan Britain oo runtii aan qodobo yaryar aan ka soo qaadanaya ayaa midda kale waxa ay tahay xanuunka loo yaqaano monkey pox, oo ah nabraha jirka biniaadanka ka soo baxa, oo muddooyinkii dambe waddankan Britain cabsi weyn wasaaradda caafimaadka ee waddankani ay ka muujinaysay, ayaa tiradu waxay ay gaareen ilaa iyo 20 qofood. Monkey poxka ayaa inta badan waxa ay bulshada waddankan Britain ay runtii iskaga qaadaan, ayay yidhaahdeen, walow tiraday aada u yar tahay, in qofka qofka kale jirkiisa uu taabto. Waa qofka qaba monkey poxka, waa nabro afka dheecaan cad markaasi ka wata. Isla markaasina waxa ay sheegeen ugu yaraan sideed wadan oo qaaradan Yurub in lagu arkay. Ingiriiska 20 qofood ayaa ilaa haatan lagu arkay wadamada Belgium, Faransiiska, Jarmalka, Italy, Portugal, Spain, Sweden iyo wadankan Britain. Waa sideedda wadan ee xanuunkan cusub ee loo yaqaano monkey poxka lagu arkay. Xanuunkan waxa uu si aad u sameeya caruurta iyo hooyooyinka uurka leh, waa haddii uu markaas uu ku dhace. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay sheegtay xanuunkan in uusan ahayn mid aad aad u faafaya, laakiinse asalka uu ka yimid galbeedka qaaradda Africa, siiba waddanka Nigeria. Labadii qofood ugu horeysay ee xanuunkani lagu arko ayaa waxay ahaayeen laba qofood oo ka yimid waddanka Nigeria. Habeenkan caawo ah Jimcaha, islamarkaasina 20-ka bisha shanaad ee 2022-ka, wararka waddankan Britain waxaan rabaa in aan kusoo afjaro. Dowladda waddankan Britain ayaa muddooyinkii dambe waxa ay bilaabeen, ilaa ay xilliga culayska Covid-ka uu yaro yaraaday, in maadaama ay jirto dhaqaalo daro waddankani, in si gaar ah loo eego dad badan oo markaasi lacagaha dowladda qaata, benefitka ama ceerta siday doontaba ahaatee, dadkaasi oo ay dowladda ay sheegtay in qaar badan oo ka mid ah ay been ay sheegayeen. Dowladda waddankani Britain ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen in ugu yaraan 600 oo milyan oo poundka lacagta waddankan Britain loogu talagalay qalooyin si gaar ah loo tababaray, islamarkaasina la doonayo in 3da sano ee fooda nagu soo haya ay si gaara u baaraan lacagihii la qaadanayay xilligii Covid-ka ilaa iyo haatan, siiba Universal Creditka. Dadkaas oo sheegeen haddii ay arrintani ay suurto gasho, ay dowladda waddankani Britain ay baajin doonaan lacag gaaraysa 2 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain, lacagtaasoo inta badan dowladda ay kasoo gasho dadka shaqeeya ee canshuurta dhiiba. Ugu yaraan 2000 oo shaqaale ah ayay dowladda ay diyaariyeen, dadkaas oo inta badan u badan dhalinyarada aadka usoo baratay kombyuutarka, iyagoo si gaar u eegaya dad tiradooda ay gaaraysa 2 milyan oo qofood oo Universal Creditka qaata. Hay-addan ayaa waxaa awood loo siiyey in ay baari karaan hoyga markaasi cabsida ka muuqata ama looga baqayo in Universal Credit fraud ay sameeyeen ama khiyaano ay sameeyeen, in qofka la arrest garayn karo, la xirayo, in qofka la maxkamadeynayo, sidoo kale in ay Qolooyinka baaritaanka ay markaas warrant ay kasoo qaadan karaan maxkamadda, si qofkani inta uu xiran yahay dacwadiisana ay booliska ay gacanta ku hayaan, baaritaan culus lagu sameeyo. Sidoo kale searchiga guryaha lagu sameynaya oo qalabka kombyuutarka markaa qofku isticmaalaya ama mobilada, iyo qofka in si wanaagsan loo raadiyo in evidence ama caddayn cad loo helo in uu Universal Credit uu khiyaanayey. Hay-adaha kale oo soo galaya baaritaanka waxaa ka mid ah HM Revenue iyo qolooyinka loo yaqaano customka, HMRC. Qolooyinkana odil oo runtii sheegay oo dowladda ay awood u siisay in ay baaritaan culus ay ku sameeyaan dadka fraudka sameeya ee inta badan lacagaha dowladda qaata ee benefitka. Fraudka sidiisaba marka aad maqashaan, qofka waxaa laga baarayaa incomekiisa, waxa soo gala, wixii ka baxa. Bangiyada ayay awood leeyihiin inay eegaan. Sidoo kale inta badan bulshada waxay aad iyo aad ay ugu badan yihiin in waxyaabo la isdabamariyo. Isdabamarintaas ayaa waa tan keliya ay dowladdu ay doonayaan. Dhici karta sometimes in baaritaankani ay runtii qofkii doonaya in warbixintani si wanaagsan u fahmo, government.uk ayuu ka akhrisan karaa. Ma aha sheeko markaasi lasoo dhoodhoobay. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay arrintaani awoodda lagu siinayo wasaaradda Work and Pensionka aad moodo in runtii waxyaabo badan ay markaasi ay ka ilaalin doonto waddankan Britain dhibaatada dhanka dhaqaalaha oo bulshada qaarkood si qaldan ay dhaqaalihii waddanka ay u isticmaalayaan. Arrintan ayaad waxaad moodaa inay si aad ah ay u soo dhoweeyeen bulsho badan oo ku nool waddankani, siba dadka shaqeeya canshuurtana dhiiba. Universal Credit waa lacagta lacago badan oo markaas laysku daray oo ay dowladdu hal magac oo keliya ay u samaysay. Dowladda ayaa muddooyinkii dambe waxa ay bilaabeen in ay bulshada waddankan Britain ay si gaar ay kaga digaan in qofka uu markaasi fraud uu sameeyo ama wax uu isdabamariyo. Qof waliba oo markaas Universal Credit qaata, haddii ay wax ay kaa qaldan yihiin, waxaad haysataa xilli wanaagsan oo aad issixi karto. Haddaadan haatan issixin, seefta runtii ay dowladda la soo baxday waxaa dhici karta in ay si fudud ay kuu marto, laguna fadeexeeyo oo jaraa'idyada waaweyn waddankani lagugu soo daabaco adigoo markaasi dambiile ama fraudista ah oo benefitka markaas lagu qabtay. Qofka waxaa wanaagsan inuu qaato inta uu xaqa uu leeyahay. Haddaadan xaq u lahayn, waxaa ku wanaagsan in aad faraha aad iskaga qaado. Arrimahaas oo idil waa arrimaha ugu muhiimsan ama sababta ugu weyn ee wararka Britain aan usoo qaadana in aan bulshada waddankan Britain aan kaga digno arrimaha markaas laga yaabo in lagugu soo kadiyo. Sheeko aad sugaysay iyo sheeko aadan sugaynin aad iyo aad ayay u kala mac yihiin. Sheekada haddaad sugaysay, waxaa laga yaabaa in aad diyaar garowdo, laakiinse haddaadan sheekada sugaynin, waxaa laga yaabaa in albaabka lagu soo garaaco adigoo runtii kala daadsanna markaasi lagaaga faa'iidaysto. Haddaad tahay qof fraudista ah ama laga yaabo in aad wax isdabamarinayso, xilli wanaagsan oo aad markaasi isdaba qaba karto ayaa jira. Haddaa hooygaaga benefit aad ku nooshahay, fadlan iska ilaali waxa aad is leedahay inta badan lacagta qaybta khaldan ay kaa soo galaysaa. Haddii Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, arrimaha dhanka fraudka ee benefitka iyo isbedelada cusub oo ay dowladda waddankani Britain ay sameeyaan, Dora TV ayaa markaas idiin soo gudbin doona, insha Allah, hadduu Eebe raalli ka noqdo. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka shaqaysa dhanka benefitka ayaa waxaan isku dayi doonaa in aan qadka taleefanka aan su-aalo ku weydiiyo, si bulshada Soomaaliyeed oo qaar badan oo ka mid ah ay qaataan lacagaha dowladda ay dhiibto benefitka ay runtii ay kaga badbaadaan arrinta cusub oo runtii laga yaabo inay saameyn weyn ay bulshadeena ay ku yeelato. Sidoo kale 2014-ka Universal Creditka ayaa waxaa lagu soo kordhin doonaa dadka qaata Work Tax Creditka. Dowladda ayaa waxa ay sheegeen si markaasi loo ogaado dhaqdhaqaaqa xitaa dadka shaqeeya ee waddankan Britain in halkii ay markaasi si toos ay u aadi jira HMRC-ga, haatan Universal Credit ay noqon doonto hay-adda keliya ee controleysa. Waa 2024-ka, laakiinse dowladda ayaa waxay sheegeen in xilligaasi 2024-ka inta aanan la gaarin ka hor gebi ahaan ay doonayaan dadka qaata Work Tax Creditka in markaasi ay ku biiraan Universal Credit iyagoo shaqeeya, Waxa ayna markaas xaq u leeyihiin waxay ay markaasi hore ay xaq ay ugu lahaayeen. Taasina waxay soo afjaraysaa dhaqaalo badan oo ay dowladda hay-ada kala duwan oo isla qolooyinka work and pensionka ah ay ku kala dhiibi jireen. Si markaas lacagta loo xakameeyo ayaa systemka Universal Credit qof alaale qofkii benefit qaata uu hoos tegi doonaa, waa hadduu Eebbe raalli uu ka noqdeen. Maanta ay taariikhdu tahay 20-ka bisha shanaad ee 2022-ka, waddanka Britain wararkiisa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Arrimaha bulshada ayaan waxaan rabaa in yar aan ka taabtay ilaa iyo 2 daqiiqadood. Ilaa xilligii dagaalkii Soomaaliya ka dhacay, dad malaayiin gaaraya oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay qaxootinimo ay ku yimaadeen qaybo kala duwan ee qaaradda Yurub iyo Maraykanka iyo wadamada aan darisnahay. Culays aad u ba'an ayaa markaasi dadkii Soomaaliyeed ay la kulmeen. Culayska ugu ba'an 30 sano kadib ayaa waxa ay noqotay caruurtii qaaradda Yurub lagu dhalay oo runtii ka aragti duwan caruurtii kale ee xilligii anaga caruurnimada aan soo marnay. Caruurta qaaradda Yurub lagu dhalay waxaad moodaa inay aad aad nooga aqli badan yihiin. Waxaad moodaa in ay mar alaale wax marka ay sameynayaan aad mooda in ay waalidka ay ka horeeyaan, hooyada dhashay ama aabbaha dhalay, sidoo doontaba ahaatee. Caruurta noocaasi oo teknolojiyada ku dhalatay ayaa haatan waxa ay bilaabeen inay culays weyn ay saaraan waalidiinta. Culayskaasi badan oo waalidiinta ay saaraan waxa ay keentay in caruur badan ay gacanta waalidiinta ay ka baxaan, islamarkaasina qaar badan ay cadowga gacanta u galaan, qaarna iyaga isbaabiyaan, qaarna ayba god ay ugu jiraanoo ayba hore ay u dhinteen. Qaarka badbaaday aad bay runtii kaga yaryihiin haddii loo fiiriyo percentageka kumanaanka qofad ee aan Yurub aan ku noolnahay ama caruurta aan ku dhalnay. Kuwa Ilaahay badbaadiyo waa kuwa ka dhex muuqda hay-adaha kala duwan ee wadamada aan ku noolnahay, ama siyaasadda ha ahaato ama caafimaadka, booliiska, waxbarashada. Waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyey. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala runtii qadka ay ku socdeen ka qaldameen, isla markaasina la doonayo, horta waa in loo duceeyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caruurta intii qaldantay inuu jidka wanaagsanaa ay dib ay ugu soo laabtaan. Tan ugu wanaagsan oo caruurtaas aan ku badbaadin karno waxa weeye in hooyooyinka ay caruurta ay u duceeyaan, inaanan caruurta la inkaarin. Sidoo kale, inta badan caruurta qadka ka baxay waxaa u badan hooyooyinka iyo odayaashii kala tagay, maadaama Yurub la yimid. Gabadhii Soomaaliyeed waxay noqotay gabarh dimuqraadiyad ah oo runtii dhahaysa: "War aniga waxaan imid adduunyo xor ah oo qofka waxa uu rabo inuu sameeyo." Laakiinse habkii aan waxaan u samaynayn ayaa waxay noqotay dhan qaldan. Dadka aan la noolnahay ee Britishka ama cadaanka ah, markay ragga iyo haweenka isdagaalaan, 99 ma wacaan. Laakiinse haddaan Soomaali nahay, odayga iyo xaajiyadda markay isqabtaan, durbadiba waxaa bilaabataa taleefonka 99 hala ii qabto, dee odaygii black bag aan u tuure. Taasi waxay ay keentay black bagii la tuuri jiray in hooyooyin badan haatan iyagana caruurtooda ay black bag ay u tuuraan, sababtoo ah markaad dulmi aad gasho, dulmiga aad gashay baa laga saaraya. Hooyo allaale hooyadii dimuqraadiga noqotay oo sida qaldan u fahantay dimuqraadiga, isla markaasina tiro: "War aniga qaaradda Yurub ayaan ku noolahay," oo diintii halkaas iska dhigtay, oo runtii carruurteeda iyo waxyaabihii kale ay kala dooratay, waxaa haatan na haysta mirihii qaraarka badnaa ee markaasi aad samaysatay oo ku saabsan in hooyadii Soomaaliyeed ee qaaradda Yurub ee Maraykanka ku nooleed ee dimuqraadiyadda noqoto, single motherada adduunka loo batay, inay carruurtii bahalle ay noqdaan ee reerihii ay kusoo jeestaan. Adduunkana waxaa ugu xun faryaradaada oo urtay in aysan farjis aysan kaaga haraynin. Taasina ay micnaheeda ay tahay wiilkaaga hadduu halaabo ama gabadhaada halaawdo, mar waliba aad inkaarna aad ugu darto, hooygii bay kuu joogaan isagoo dhaawacan, isagoo jiran, isagoo wax waliba ah, hooyga ayuu kuu joogaan. Waa maxay faa'iidada aad heshay? Marka dimuqraadiyadda sida qaldan aan u fahanay, fadlan aan ogaano. Reerihii badbaado Ilaahay badbaadiyey, alxamdulilah. Hooyadii freedomka nolosha ka dooratayna tu Ilaahay caruurta u badbaadiyay, alxamdulilah. Tu caruurta ka qaldamin, Ilaah subxaana wa tacaala waxaan uga baryeynaa inuu caruurtaasi uu markaasi uu dib uu nolosha wanaagsan ugu soo celiyo. Marka fadlan, dimuqraadiyadda qaldan ee Soomaaliya anaga aan qaadanay, fadlan isku daya in aadan lagu sii fogaanin, oo kuwii aan deriskan ahayn ama waddankani sharciga nagu siiyey ayaa waxaad moodaa in ay markaasi dhankaasi nooga wanaagsan yihiin. Iyagii sharciga samaystay ayaa inta isdilaan habeenkii uu boolisna albaabka yimaado, markuu booliska yimaado ay leeyihiin: War boolis, dhegeyso, aniga ninka isdagaala, adinka maxaa dhexdeena soo galay? Anagana inta aan dhihi lahayn sidaas si la mid ah ama booliskan u sheegi lahayn, war anaga colaad baana dhex martay oo tomorrowna waa heshiin karnaa, waa nin inaga isdagaalaya, waxaa laga yaabaa in aad boolis aad garab ka hesho, laakiinse boolis never ever garab kuuma noqonayo, waayo ninkan waa sharci dejiye. Sharcigii siduu yahay, ninka ayuu guriga ka saaraya, gabadha buu guriga ka reebaya, caruurtii buu guriga ka reebaya. 2 maalmood kadib social service baa lagu soo diraya, caruurta baa laga qaadanaya, adigana adigoo diracaada dhinacyo ka jeexjeexan ayaa nolosha inta ugu dambaysa laga yaaba in xaafadaha waaweyn ee magaalada London qeybaheeda kala duwan lagugu arko, aakhirkana laga yaabo halka habraha lagu hayo in lagu geeyo. Marka fadlan isku daya in aan noqono dad runtii aada u xisaabtama sida dadka waddankan sharciyada nagu siiyey, oo inta isdagaalaan booliskana iska fogeeya, arrintoodana iyaga xaliya. Wararka waddankan Britain, haddii Eeba subxaana wa tacaala uu raali ka noqdo, waxyaabo badan oo xiiso badan ayaa idiin soo gudbin doona, maadaama bishii barakaysan ee Ramadaan lagu jiray, mashquul lana noqday. Taas ayaa keentay in yara gaab aan wararka iga gal, laakiinse insha Allah waxaan isku dayi doonaa in aan wararka aan dib aan u soo celino si aan ula soconno dhaqdhaqaaqa waddankan Britain, integration aan la noqono ummadda aan la noolnahay. Waa anigoo Saalim Dhoore ah, waxaan isku dhaafnaa waa jimco wanaagsan, wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.